Siyaasi Maxamed Iid Dimbiil oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inay diyaar u yihiin furista ururada, balse waxa uu sheegay inaanay gaadhin wakhtigii loogu talagalay in la furo ururada siyaasadda.
Kolley furista ururadu sideedaba waa sharci. In 10kii sanaba mar la furaa waa arrin yani dastuuri ah oo sharci ah. Arrinkan furista ururada maanta ee hadalka galay, runtii hadalkaa galay uunbaa u baahan in laga hadlo. Hadalkaana waxaan qabaa anigu Maxamed ahaan, hadalka waa la geliyey, kuma jirin. Qoladii baarlamaanka hore hadday soo dhigeen, inkastoo aan odhan karto xilligay soo dhigeen xilli malaa ku habboon may ahayn oo loo gudbiyey madaxweynaha, waxa u fududaa oo u sahlanaa inuu markiiba saxeexo haddii uu damacan dambe u qabo oo iman doonto. Haddii ay sidaa doorasho ku galaan ay ku fashilmi doonaan ayaa markaa buuqan iyo xaalad abuurkan dambe ay iyagu ay sameeyeen. Waa wax ku kooban halkaa. Haddaba su-aasha waxaa la yaab lahoo isweydiin u baahan, furista ururada iminka sibaa loo dhigay, waxaa la hasha geela cuntay cabaada, iyaga oo yacni saa usoo dhigayba haddana ay ku shaambadaynayaan in xisbiyadii mucaaradka ahaa ay iyagu ay yihiin qaar diidan muxuu ahaa furitaankii ururada. Annagu haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, way naga go-an tahay, diyaar baan u nahay inaan doorasho galo. Kow, diyaar baan u nahay in ururada haddii la furo aan ka qayb galana, diyaar baan u nahay. Waayo waxba dhulka nagama yaalaanba, waxbaba dhulka nagama yaalaano. Dee xisbi dhisan oo jira oo kiyaankiisa leh oo guddoomiyaashiisa leh oo musharaxiisa leh oo hofgaankiisa leh oo fulintiisa leh oo golihiisa dhexa leh oo gobol iyo degmaba u dhisan baanu nahay. Sida awgeed waxaan cabsi iyo balbale ka qabnaa annagu ma jirta haba yaraatee.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Iid Dimbiil waxa uu ka hadlay madax dhaqameed maalmihii u dambeeyey siyaabo kala duwan uga hadlayay furista ururada siyaasadda, waxaanu sheegay inay madax dhaqameedku aanay ku dhex milmin siyaasadda.
Waxaase aan aada iyo aada uga xumahay, waxaan xasuustay sheekooyinkan iminka socdaa, waxay xasuusiyeen xanuun hore oo dhacay oo 94-kii ahaa. Waxaa la abuuray xaalad la iskugu dhiibay beelihii, oo beelihii qaarna ay u hadlayaan, qaar aad moodo in reer u hadlayaan, qaarna ay reer weerarayaan, qaarna ay reer difaacayaan. Waxaan leeyahay runtii bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ama beelahu arrimaha siyaasadda yaanay ku milmin. Waxaan leeyahay arrimaha siyaasadda yaan reer la sawirin. Waxyaalahan la yaab wax ka mid ah, masalan xisbigan aan maanta Wadani ahayn aan anigu kasoo jeedo, haddii loo sawiro xisbi Garxajis waa qalad. Waayo maanta waxaweyaan xisbi waa xisbi qaran. In adeerkii madaxweynaha, in adeerkii oo saaxiibkay ayaan xisbiga ku wada jirnaa. Ismaaciil waa iyo Cabdilla Sandheera waa iyo Xamarjo oo ku-xigeen waa iyo. Horta sawir yaan laga dhigin reer bahalkii, sawir reer yaan laga dhigin, sawir reer reer difaacaya ama reer reer weerarayana yaan sawirkiisii aan laga dhigin. Waa in ay ahaadaan xisbiye qaran oo xisbi qarannimo ay wax ku difaacaan, xisbi qarannimo ay ku doonaan. Marka waxaan bikul ixtiraam leeyahay reeraha yani fadhi fadhi muxuu ahaa gambarka isku soo fadhiisanaya iyo hala yani xisbiyada yaan dhegta laga dilin, xisbiyada dhegta yaan laga dilin baan leeyahay. Taas waa taa. Waxaa kale oo aan raacin lahaa oon kaga faa'iidsan lahaa halkan niman jeclaystay oo aada siyaasiyiin ah oo aada u hadalhaya furitaanka ururada, oo aad mooddo inay sawirka laba ay ka dhex arkayaan. Ninkii banaayo lagu fasax, waa lagu arki, waa lagu arkiyo. Yani inaad muxuu ahaa wax la soo baxdo way kuu muuqan doontaa, wax la soo baxdaa way kuu muuqan, waxay kula soo baxdaa way kuu muuqan, way iman doontaa. Yani inankii wax isla hayooba fagaaraha ayaad iman doontaa. Laakiin adiga ku dhaa si aan sharciga u ilaalinayo u ilaali, sidaan u ixtiraamayna u ixtiraam, halkii qaladka ku jirana fahan, halkii qallooca ku jirana garo. Laakiin ha iska odhanin uun yani muxuu ahaa sida ninkii salaada atixiyaadkii ku sarjoog ku atixiyaadsaday yani kaa noqon arrinkumaan leeyahay. Waxaan kusoo noqonayaa mar labaad oon aad iyo aad ugu soo noqonaya oo aan leeyahay war nimanka yaa marka sawirkii sawirku ahaa yaa laga bedelin.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.